Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekadii oo ninkii 12 le xaasle uu ahaa, waa 12 xaas ayuu lahaa. Sheekadaasi qeybtii koowaad mar horan soo deynay, insha Allah haddana waxaad daawan doontaan qeybta labaad. Asxaabta, waxaa idin leenahay nala socda. Halkaad ka daawanaysaan waa Ala Official, waa anigu waa walaalkan Ibraahim Cabde. Waxaan idin leenahay subscribe iyo sharekana waa xaggiina. Haddaad ugu cusub tahayna gambaleelka iyo subscribe iska saar si aa u aragtid filimaanta kala soo socda. So marka waxaa idin leenahay asxaabta, qeybta labaad daabasha wacan, nala socda.
I'm the sixth wife. We have spent together 7 years. And among those 7 years, I have spent 2 years at home. We fell in love when I was still at my parents' house.
Tanna tii lixaad waa iidane 2 sanab yacni nololay wada qaateen, nolol camal. Kadibna maxaa dhacay? Bal waa sheekada aan sii socono.
He was friendly with my family. We first met at home. He often visited my parents. They were friendly, and in that process, we fell in love.
Yacni aabaheed iyo hooyadeed wuu u dhawaay, ninka waa u roonaay yacni. Kadibna si saaxiibtinimo eh saasuu ku helay yacni. Tan oo lixaad waay. Haye, nabad bal.
I'm the eighth wife. He's 12 years older than me. When we met, I already knew that he had other wives, but I never
Tanna tii sideedaad waa yacni, asina da ahaan wuu ka weyn yahay. Waxayna ogaatay in yacni oo naago kalen uu qabo. Dabcan way ku raacday. Gabdheen Soomaali hadday saas naqlahayeen beel maaha leeno. Hadda adoo too kala qabtid too kale lagaa dawgeeyo, beel maaha leeno. Waa kaftan wayaale. Waryaa naga shibdha, anaga afkeen waxna shibdha baxraana gelina.
Cared. I loved him, and he also loved me. And because of his good and kind heart, I said, why not? I joined the queue, and I'm not worried that he will bring more wives.
Waa aqbashay saaxiibtii, waa la aroosay. Naag kalen inuu qabo, haddii kuwo kale u keenana iyo daba keenana maka cabsi qabiyay taagan tahay. Haye, no wad bal.
I'm the last wife so far, before he brings a few more other wives. And I think I'm the youngest of all these other wives. There are 11 wives ahead of me.
Sofa la idan magaceeda Sofa. So marka waa tii ugu dambeysay yacni, waaba ogaayay tiri 11 iga horeysay yacni, tii 12aad waa iidan. Tookal ninkaa ilaa 20 sugaya, tookal in la dalkeenana waa sugaysaa. Tan ugu dambeysay waaye, tii ugu dambeeya ahay dhuusaa, 12aadka ugu dambeysay. Talo yaaway 20 ma gaarsiiyaa og waay deh. Bal ma wad sheekada, iidan maxay dhihi doontaa?
But we live in harmony. We understand each other and we share everything together. Before bringing me, he told me that he has other wives, and I accepted living with him despite a number of extra wives he has. And right now, I have no problem with that.
Kas waa idiin sheegay, maasha Allah. Marka wax waaye waa 11 naag, naagtii kale uu ku daray. Waa faraxsanahay, wax problem eena maku qabay dhuusaa. Haye, no wad bal.
Each one of these wives live here in this house, and this makes me visit them one by one at night. I visit the elder wife twice a week, on Tuesday and Thursday, then go to others. She is the priority. That's why I visit her more often.
Hal guriyuu ku wada noolyihiin, nin walba qolkiisuu ku jiraa. Tan yacni tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay tan weyn. Waxaan yacni wuxuu booqdaa maalinta Talaadada iyo Khamiista u booqdaa, labadaas maalin uu booqdaa isbuuci yacni. Kuwa kalena dabcan ninkan wuxuu samaystay jadwal oo habeen walbo naagiis uu u tagayo, yacni uu la seexanayo, yacni tooko mandhaana anag Soomaali ahaan tooko tooko waaye, tookadeed yacni halka isbuuc Talaada iyo Khamiis u tagaa. Kuwan kalena dabcan yacni wax buu u qiibiya. Bal noo wada sheekada, cajiib waaye.
Mu gihe gikwiriye.
Does he satisfy you in terms of making love? We asked. Yeah, he does. And we are satisfied with his bed availability, though he comes to me once in 5 days. Everyone has her own timetable, and we are okay with that.
Waxay taagan tahay time table anila sameeyey mubaanta wiigii hal mar ii imaadaa. Tan weynaa ka xaqlaya maleya laba mara loo tagoya ii hal mar le waa time tablekeeda sugee. Marka waa kaasna wax barbaleen ma qabnay taagan tahay, bal rawad cajiib waa.
We know that we are many, and we know we share one husband.
Waa ognahay inaan badan nahay, waana ognahay inaan hal nin yacni aan isku sheer gareen, yacni aan isla wadaagno, waa ognahay. Tookadayaan sugaa, yacni xilligii la gaaraya taagan tahay. Haye, nabad bal.
There is once I felt like divorcing. I once went to withdraw a lot of money, and when coming back, I lost all that money. I told him what happened, and he said if you don't find that money, I'll kill you. And I ran away to my mother's place.
Tanaa lacag ka qaadatay, lacagtii isticmaashay, waxay ku samaysatay aa umaleynaa kole ma ogi. Marka lacagta iga qaadatay iisoo celiyu dhahay, kadibna haddii iisoo celi weyso waa ku dilaa camal. Waa baxday, oraday, jaf dhada bayde, yaa la dilaa ay taagan tahay, habarteed agteeda ay tagtahay. Nabad bal, cajiib waa.
But I could not settle. I had no peace at mind, no sleep. I could hear some voices telling me, "Go back, this is not your home."
Markay meesha tagtaybo yacni jiif male, cuntadii yacni wixii aday nolosheeda xoogaa yacni waxyaaba iga dhex yiray dhahay, yacni bax gurigaaga u noqo, kan gurigaaga ma ahan. Iyada nafsadeeda isdhehaysay. Haye, ma sixirniyo niga. Haye, bal nabad bal.
I called him and said, "Why is it that I'm not calming down?" He told me to come back here, and I returned. I had ran away because of fear. But of course, he would not kill me.
Abajura b'abagore ibyo
Haa, iyada buucatibo maxaa dhacaa taasoo naqi wax mi dhihaysid miya camal no ma fahamtad. Wallahi waxay tiri waa soo noqday, meeshii yaa imaaday, mana idilin ay tiri, yani wax ma iyeelin, ma iga aabicin. Haye.
There are some medicine I have that brings back women who have left their homes. So I use it to bring them back, no matter what and where they're going and what they're doing at that moment. They just come back. That's what we call traditional medicine. See them all. They're here. No one, not even a president, can have all of these. None of my wife is hungry. See how they look.
Wuxuu taagan yahay ninkaa meel isla dhigay, wax iga xanaaqsan maba arkin u dhahay naagii dhammaantooda, yani waa wada jecel yihiin bakula. Haye, nabad bal yabwa.
But before, she worried about what we will feed on. This mother of eight here, I got married to her when we had extreme poverty. I used to repair shoes on the street, and by then we had no own house. We rented. Later, God helped me, and I learned traditional medicine. I had luck in that department.
Okay, ninkan daawooyinkii iyo waxaas adi qof doctor camal waaye, daawooyinkuu ka shaqeeyaa. So marka naagtan kow markuu soo guursanayay wax lacag ee muusan haysanin, yani faqri aad yani u hooseeyu ahaa. Markuu guursaday kadib ayuu isfurfuray. Nimankeenan saanaan ku xungnahay, waa la shaqeeyaa, naagtii alugu daraa rafaad, gaargacana riixee, kistoo helaysaa, kistii gaargacankiya ka bixaysaa, yani dukaanko yar waxba adi kadib gadaalii dab wax waaye, dukaanko yaraa furanaysaa, kadib alultim wax waaye maalqabeenaa noqonaysaa, ganacsataa noqonay. Naagtii hore dhan aawe oo kugu soo sabraysa baahidaada iyo shiirkaaga, gaargacanka aad riixaysa kugu soo sabraysa, tookaladka guursaysa. Nimankeena. Qaybtii labaad halkan ayaan yani aan ku ekeyn doonaa insha Allah. Qayb saddexaad ayaan soo sameyn doonaa. Marka qaybtii saddexaad insha Allah mar kale ayaad daawan doontaa. Marka waxaa idin leenahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.